Bismillaahi raxmaan raxiim. Kula wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo sulbood nala socotaan. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Akhbaaraadka xiisaha badan ee aan dal iyo dibadba idinkaga hayno waqti xaadirkani waxaa ugu waaweyn Saciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, oo dacwad ka gudbiyey shakhsiyaad ay ka mid yihiin Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay dacwadani salka ku haysaa? Waa kuma qolada loo gudbiyey? Macluumaad ku saabsan ayaad ku daawan doontaan shabakada wararka Shacabka TV. Kulamo lagu taageerayo dowladda federaalka Soomaaliya guusha ay soo hoyisay iyo ammaan loo jeediyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaanu eegi doonaa, iyadoo goobaha kulamadaasi ay ka dhaceen ay ka mid tahay magaalada Muqdisho. Caliyare Cali, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, oo garbaash kulal kala dullacay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo dhowaantan ku dooday Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu iga reebay shakhsiyaadkii kaalinta ku lahaa guusha Soomaaliya ee dacwadii Daheeg. Waxaan eegi doonaa garbaashka iminka ku dhacay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Warkii horwar soo dhaaf. Qoliyaha Somaliland ee siyaasiyiinta waxay leeyihiin gabdhaheennu haddii ay guursadaan Soomaalida koonfurta waxay ka dhigan tahay ajaanib inay guursadeen. Maxaa ka qaldan ragga siyaasiyiinta ama aqoon-yahanada ee reer Somaliland? Talow ma laga yaabaa in Somaliland siyaasiyiintooda ay iminka dab ku ciyaarayaan, isla markaana isku qarxin doonaan dareenka dadweynaha Soomaaliyeed ee gobolada waqooyi ku dhaqan? Waryaable oo kasoo yeeray qolyaha siyaasiyiinta ee Somaliland ayaan idiinsoo gudbin doonaa, iyada oo kal hore dhibaato ay ka geysteen magaalada Laascaanood oo muwaadiniin Soomaaliyeed laga soo musaafiriyey. Qodobadaasiyo kuwo kale ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Meel kastoo aad caalamka ka joogtaanna kulanti habboon. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo u taagan isku xirka Soomaalida iyo dib u dhiska qaran Soomaaliyeed oo awood leh. Daawadayaal, doodiyada waxay ku saabsan tahay oo ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan daqiiqadaha soo socda. Raggii siyaasiyiinta ee Somaliland waxa ay leeyihiin gabdhaheena haddii ay guursadaan ragga gobolada koonfurta Soomaaliya ka soo jeeda, qolyaha rabaan ha u dhashaane, waxay ka dhigan tahay ajaanib inay guursadeen. Sidaa daraaddeed arrinkan waan ka digaynaa. Waa war kaloo yaab leh oo iminka kasoo yeeray siyaasiyiinta Somaliland. Wixii dareenkeenna ah kaga falceliya qaybta hoose ee faalooyinka. Daawadase adigu haddii aad ka mid tahay bulshada ku dhaqan gobolada waqooyi ee dalka ama deegaanaan halkaa kasoo jeedo, fakirkaada ma yahay warkan kasoo yeeray siyaasiyiinta qaar ee Somaliland? Waa qodobkayaga ee dooda. Waxaad kusoo falcelin kartaan qaybta hoose ee faalooyinka. Sidoo kale waxaad la soo xiriiri kartaan xafiiskayaga ee wararka ee qaybta magaalada Muqdisho, 0613936634. Halkaasi ay kugu soo dhaweyn doonaan bahda loo carbiyey soo dhaweynta dadweynaha ee ku howlan baahinta wararka, waraysyada, doodaha, falanqeynta iyo barnaamijyada gaarka ee Shacabka TV. Janaalka subscribe aadin ahdo, muuqaalka legano saara. Haatan aynu gudagalno tafaasiisha wararkaasi oo faahfaahsan. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macadka Daarul Iimaan Online ee xafdinta Qur-aanka Kariimka qoolkii Eebe waxa ummadda Soomaaliyeed ugu bishaareynaya inuu si sahlan idinkugu bari doono xafdinta Qur-aanka Kariimka ee qoolkii Eebe si fudud oo online ah. Haddaba haddii aad danaynayso, waxaad kala xiriirtaa nambarada boorka idinkaga muuqda ama shaashadda. Marka hore waxa aynu ku bilaabaynaa warkeenna. Hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu soo waramayaa in uu dacwad xasaasi ah ka gudbiyey rag siyaasiyiin ah oo midowda murashaxiinta ka mid a. Siyaasiyiinta uu Saciid Cabdulaahi Deni dacwadda ka gudbiyey waxaa laga xusi karaa Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi dhowaantan ay isqabteen maamulka Puntland ee uu hogaamiyo Saciid Cabdulaahi Deni, iyada oo Saciid Deni ka furtay qolihii siyaasiyiinta mucaaradka, islamarkaana kambeynka doorashada ee mucaaradka Soomaaliya ka socon waayey dhanka deegaanada Puntland. Waxaa isa sii taraya khilaafka xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale hogaamiye Saciid Cabdulaahi Deni, barasaabka maamulka Puntland. Ila aada uga dhow xafiiska hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaan kasoo xignay macluumaad la xiriira in Saciid Deni uu dacwad u gudbiyey ergii Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan. Dacwadaasi ayaa la xiriirtay howlaha doorashooyinka. Nuqalka loo soo gudbiyey warqabadka Shacabka TV waxaa ku xusan dhowr qodob oo ay ka mid yihiin in maamulka Puntland loo madax banaaneeyo soo xilida kuraasta golaha shacabka si la mid ah kuraasta aqalka sare ee Puntland dhowaantan ay kaamil yeeshay 11-ka xubnood, balse ay ahaayeen kuwa Saciid Deni maamulkiisa gaarka iyo xafiiskiisa uu kasoo dhex saaray, kuwaasi oo aragti ahaan siyaasadda mucaaradka ama dhinaca nabad iyo nolol aysan wax door ah ku lahayn. Saciid Deni ayaa ku dooday in loo madax banaaneeyo kuraasta golaha shacabka. Dacwadda uu u gudbiyey ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya waxaa sidoo kale qayb ka ah miisaaniyadda dhaqaalaha In maamulka Puntland qaybteeda si degdeg ah loogu soo wareejiyo si ay u gudagasho doorashada xubnaha kuraasta golaha shacabka. Dooda xafiiska Dani ee loo gudbiyey James Swan ayaa sidoo kale waxaa ku xusan in uu dacwo ka yahay Dani xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo rag siyaasiyiin ah oo uusan ogeyn cidda soo dirsatay. Waxaa si gaara ugu xusnaa dacwadda Dani ee loo gudbiyey ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dowladii federaalka ahayd. Wuxuu ku dooday Dani in Xasan Sheikh iyo xukuumadda Soomaaliya fargelin ku hayaan howlaha doorashooyinka ee maamulka Puntland kuraasta ka imaanaysa gobolada maamulkaasi. Ma jirin wax jawaab ah oo ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Swan dhankiisa uu ku celiyey xafiiska Puntland, waa sida aan macluumaadka ku helnay. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo Saciid Deni dhowaantan uu diiday inuu yimaado magaalada Muqdisho, sidoo kalena deegaanada Puntland, si gaar ah Garowe, uu u diiday rag ka mid a mucaaradka sida Xasan Sheekh, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Kheyre, Daahir Maxamuud Geelle iyo Cabdikariin Xuseen Gulle. Dani wuxuu fursad u arkaa khilaafkii dhowaan soo kala dhexgalay ra-iisul wasaarihii xukuumadda ee shaqadiisa la hakiyey Maxamed Xuseen Roble iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Sayid Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuuna talo ku soo jeediyey in dowlad goboleedyada loo madax banaaneeyo howlaha doorashada ee kuraasta golaha shacabka si la mid ah kuraasta xubnaha aqalka sare. Wararka Shacabka TV ayaa la socotaan, daawadayaal. Magaalada Muqdisho haddii aynu egno, kulamo waaweyn oo lagu taageerayay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka dhacay. Kulamadaasi oo ay ka dhaceen hoteelada qaar ee Muqdisho waxaa ka qayb galay dadweyne Soomaaliyeed, siyaasiyiin, aqoon-yahano, culimo, waxgarad, salaadiin, odayaal iyo qaybo kaloo bulshada ka mid ah oo isugu jira dhalinyaro, haween, rag iyo dumar intuba. Kulamadaasi ayaa lagu bogaadiyey guusha Soomaaliya ee ka gaartay kiiskii dacwadda ee The Hague. Dadweynihii ka qaybgalay kulamada waxay sidoo kale u hambaleeyeen shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, waxaana sidoo kale ay ka digeen siyaasiyiintii baddii Soomaaliya horay isku dayay inay u gacangeliyaan shisheeyaha Kenya in aan mar dambe xil looga dhiibin qaranka Soomaaliyeed. Bulshadan kulamada uga qayb galay hoteelada ka dhacay magaalada Muqdisho oo markaasi macluumaadkooda sida codadka ee war-saxaafadeedyada soo gaarsiiyey warqabadka Shacabka TV ee magaalada Muqdisho waxay tilmaameen in ay rajeynayaan talada dalka in markale dib ugu soo laabto madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay ku tilmaameen geesi Soomaali dhalad ah, isla markaana dalkan iyo dadka Soomaaliyeed samata bixin kara. Sidaasi oo kale kulamo ayaa ka dhacay dalka dibadiisa, si gaar ah wadamada ay ku badan yihiin ummadda Soomaaliyeed. Wararka Shacabka TV ayaad la socotaan, khiyaaray, oo kasoo aragtay dhiibta qodobada wararkeena. Siyaasiga da-da yar ee lagu magacaabo Caliyare Cali ayaa garbaash kulul waxa uu kala dullacay ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Qoraal kooban oo uu daabacay Caliyare Cali, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ahna murashax xildhibaan, ayaa yidhi sidan: "Walaalkay Cabdiraxmaan waa inuu labo arrimood si fiican ugu qanciyaa ummadda Soomaaliyeed ama ugu qancaa. Waa midda koowaad, buu yidhi, inaan isaga iyo baarlamaankii sideedaad ee diidmadii dhaxal dhowr kaga hor yimid is-afgaradkii badda ee uu Kenya la seexday aan la wada aamini karin ee labadooduba uu mid noqda badbaadiyo, kan kalena uu noqdaa, buu yidhi, midka laga badbaadiyey badda. Laba, buu yidhi, kaalinta uu qof walba ka galay kiiska badda maahan mid uu isagu isku qoro oo uu sheegto keligiis, ee waa kaalinta ay dadka oo dhammi u wada qirsan yihiin, muxaafid iyo mucaaridba isla mid ahna loogu wada qiray madaxweyne Farmaajo, madaxweyne Xasan Sheekh, Muna Sharmaan, Allah u naxariistay Injineer Saalixi. Sidaas daraaddeed, maadaama aanay macquul noqonayn Cabdiraxmaan in qadiyadda badda uu marnaba ka lug baxo, maxaa u diidaya in ummadda Soomaaliyeed hor yimaado oo uu cafis weydiisto, maadaama imanka ay dhankeenu soo martay baddii Soomaaliyeed ee Kenyana nagula qabsatay? Markaan sidaasi ku leeyahay, saddex jeer ayaan dhagaystay khudbaddii Shariif uu ka jeediyey munaasabadii aad ku qabsateen magaalada Muqdisho. Waxa uuna qiray in kiiskaasi aad seexdeen adiga iyo sidoo kale Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, waxayna ahayd khatar aad geliseen badda Soomaaliyeed." Garbaashkan waxaa riday gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir Cali Yare Cali. Gabagabadiina haddii aynu eegno qolyaha siyaasiyiinta Somaliland oo marba marka kasii dambaysa waxyaaba la yaab leh laga soo warinayo kuna dhaqaaqayaan, imanka waxay leeyihiin gabar reer Somaliland ah haddii ay guursato nin ka soo jeeda gobolada kale ee koonfurta Soomaaliya, waxay lumisay dhalashadeedii Somalilandnimo, waxa ayna guursatay ajaanib. Sidaa daraaddeed waanu ka digeynaa in gabdhaheennu guursadaan dadka Soomaaliyeed ee koonfurta ka soo jeeda. Sidan waxaa sheegtay gabar lagu magacaabo Sucaad Carmiye, waxaana ku taageeray qolo kaloo siyaasiyiin ah oo reer Somaliland. Yaab yaab lagu daray.
Soomaalida ayaa hore u tiri, "Anigu waa yaabay, adigu ma yaabtay?" Haddaba falkan kaga soo hadla qaybta hoose ee faallooyinka ee Shacabka TV. Waa inoo qeybaha kale ee wararka goobolba iyo goor kasta ku xidhnaada Shacabka TV. Nabadgelyo ayaan idin leenahay.